Warshadda xasigyada iyo kuraasta Imbeye ayaa bandhigga ganacsiga ee Boosaaso ka socda waxa ay ku soo bandhigtay waxyaabaha ay soo saarta warshaddu. Inta uu bandhigga ganacsigu u socday ayaa shirkaddu waxa ay goobta keentay kuraas iyo xasigyo ay ku samaysay gudaha dalka, islamarkaasna looga maarmay kuwii hore loogu keeni jiray dalka dibaddiisa. Cabdilaahi Axmed Maxamed Ciise oo ah maamulaha warshadda Imbeye Group ayaa faahfaahin ka bixinaya waxyaabihii ay ku soo bandhigeen bandhigga ganacsiga ee Boosaaso lagu qabtay.
Aniga waxaa ka socdaa warshadda xasigyada iyo kuraasta Embeye Group. Warshaddan waxay soo saartaa xasigyada, kuraasta. Warshaddan waxyaabo badan bay ka qayb qaadatay, sida inay soo saarto kuraas badan, xasigyo badan oo waddanka u baahnaa, baahiyo badan looga qabay. Warshaddan xaqiiqiyan waa baahi loo qabay oo waxaa looga qabay Soomaaliya oo dhan. Warshaddan hadda waxay shaqada bilowday 6 bilood ka hor. 6daa bilood, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wax kasta aan soo saarno waa ku guuleysanay, ama kuraas ha noqoto ama xasigyo ha noqdeen. Waana kuraas tayo fiican iyo xasigyada dibadda ka imaanaya ka tayo fiican, kuraastana kuraasta ka imaanaya dibadaha ka tayo fiican. Waxaana geynaa gobollada Soomaaliya oo dhan, meel kasta oo Soomaaliya ku yaalaan. Xitaa waxaan geynaa Jabuuti, Etoobiya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meelo ka fogna inaan geyno insha Allah. Sidaa aragtaana carwada waa ka arki kadhaan, kuraastii, xasigyadii, wax kasta waa aragtaan. Waxayna ka qaadatay doorkii kii ugu weynaa ee carwadan ay lahayd, maadaama ay tahay warshadda keliya ee ka soo saarta Puntland xasigyada iyo kuraasta. Baahidii suuqa jirtay oo dadku dibadda wax ka dalbanayeenna iyadu bedeshay baahida weynaa ee loo qabay xasigyada laga keeno dibadda ee wadankii lagu sameynaya. Macaamiishana waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa wixii naga qaadanaya kuraasta iyo xasigyada. Shirkaduhu 100% waa nala shaqeeyaan guud ahaan Soomaaliya. Haddana waxaan rajaynaynaa inay sidaas iyo si ka badanba inaan soo dhaweyn doono insha Allah.
Warshadda Imbeye Group oo ka mid ah shirkadaha ku yaala Puntland ayaa waxa ay soo saartaa kuraasta iyo xasigyada oo markii hore laga keeni jiray dalka dibaddiisa. Cabdiqani Boos, SBC,